Sheegow ma cadaalad daraa lagu dilay mise cadaalad baa lagu dilay? Sheegow qafaalkiisii iyo dilkiisii kow markii la qabanayeyna been idiin jilaayey oo iska dhigayay Sheegow inay u doodayaan, laakiin annagu aanu soo bandhignay xaqiiqada. Natiijadana sidaan annagu sheegnay ay noqotay. War Sheegow in la dilaal rabaa marka ugu dambaysa, kuwaana waa beentood, way gateen. Alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud ma dilin, xukuumadda Damuljadiid ma dilin. Awal Sheegow waxaa dilay reerkiisaa dilay. Macnii garta Ilaahay bay taqaanaa, iyadana sirteeda inaan idinla wadaagno waa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya ee Geeska Afrika. Uu ka raali noqdo General Sheegow oo arrintiisii aan rabno eedaha dowladda Soomaaliya la wada og yahay marka laga yimaado, yaa dayacay ninkan, maxaa loo dilay, kiiskiisa xagguu ku xidhan yahay, in aan qalno arrintan, tala guudna aan siino xitaa ma arkayse dadka uu ka dhashay. Waxaa kaleeto aan doonaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal culus ku kala tegay xalay, iyadana sirteeda inaan idinla wadaagno waa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Aaladaha kala duwan ee ma arkaysa warbaahinta dadka inagala socda waxaan u sheegaynaa haddii aalad ay danto midda kale ayaan daari doonnaa. Si kastoy ahaataba, dowladda Soomaaliya ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud maantay kama hayno tacsi ay soo bandhigeen, xataa sheegsheegidiisii. Waxaa meesha la soo joojiyey, sidaan hore kuugu sheegay, niman wasiire ah ama mas'uuliyiin ah oo macnihii derajo ku helay wasiirnimo. Sheegow qafaalkiisii iyo dilkiisii kow markii la qabanayeyna been idiin jilaayey oo iska dhigayay Sheegow inay u doodayaan, laakiin annagu aanu soo bandhignay xaqiiqada. Natiijadana sidaan annagu sheegnay ay noqotay. War Sheegow in la dilaal rabaa marka ugu dambaysa, kuwaana waa beentood, way gateen. Alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud ma dilin, xukuumadda Damuljadiid ma dilin. Awal Sheegow waxaa dilay reerkiisaa dilay. Macnii garta Ilaahay bay taqaanaa, lama rabo in laga weecweecdo, lama rabo. Mukhtaar Robow shalay markii lasoo afduubaayey waxaa soo afduubay Raxaweyn baa soo afduubtay, iyadaa feermaysay, laakiin in la dilo ma ku darin, in la dilo kuma darin. Ninkan kursiga laga ilaaliyo sidaasay ahayd. Markii la xidhayna Lafta Gareen iyo Mursal baa ka daba yimaaday oo yidhi $7,000 waa in isbaysadiisa ay ku baxdaa. Guriga uu degaayay jaamacad buu ku dhameeyey isagoo ku jira, ma arkaysa macnihii gurigaasi VIP da ah, telefon buu haystay, internet buu haystay, jaamacadda online buu ku dhiganayay, wuuna ku ilmo dhalay. Markii dambena macnihii bannaankuu yimaado, inkastoo uu ku caasiyey dadkii u halgamayay. Marka waxaan rabnaa, ma arkaysa macnihii haddii Xasan Sheekh inaan sheegno in Robow haddii xilligaasi macnihii dadkiisi shacab iyo siyaasiba ay oggolaayeen in la dilo, waxa weeye xabsigaa lagu dili kari lahaa, balse laakiin waxaa loogu dhiiran waayey in la dilo, yacni waa la daba taagnaa. Eedan marka Sheegow waxaa qaadanaya oo saxiixay oo gatay dadkiisii. Dadku way kala yihiin, ma shacabka? Maya, shacabka waa la buusay majoritygooda, mudaharaadaa loo diiday, afka ayaa laga qabtay, hadal oo dhanaa loo diiday, inkastoo iyaguna aanay ka lugbaxaynin. Ma arkaysa macnihii haddii siyaasiyiinta ay gateen sababta baraha bulshada ay uga hadli waayeen 2 sano, haddii Robow 4 sano loo hadlayay, su'aal baa iyaguna qabanaysa. Laakiin ma arkaysa siyaasiyiinta gatay, Ceymooy ay ku jiraan, Daabasuusow ay ku jiraan, afkay ka ilaaliyeen. Ma arkaysa macnihii Shaashaa iyo Sidow iyo magacyada ma sheegaayaan, laakiin anaa sheegaayo. Fiiri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasin waay, isagoo ka hadlaaya ma aragtay hadda? Waayahay, baryahan waxaad aragtay Dalxa ugu roonaa, isagiina wuxuu yidhi bahashii aan la beelaynin, iyadoo la og yahay Sheegow macnihii in madaxa bur loo geliyo, shuuta shuuta la yidhi, qabiil lagu weeraray aad u jeedaan. Marka nimankan waxaa gatay Ceymoy kow, Daa'uud Aweys labo, ma arkaysa macnii Daabasuusow saddex, ma arkaysa macnihii yacni tiimkaasaa gatay, iyagana way og yihiin, laakiin xoogoo dhibaatada haystaa waxa weye runta isuma sheegi karaan. Balse laakiin Jareer Weyne dadkan la leeyahay siyaasadooda meeshay ka quruntay ee ka xumaatay, Raxaweynba haddaan runta u sheegayno iyo Soomaalida kale iyagana waan u sheegaynaa maanta, si cunsuriyaddan ay u dhammaato, iyagana ay u toosaan, Soomaaliyiin inay yihiin xaqiiqo ah macnihii ay u ogaadaan, Soomaalida kalena ay u ogaato, maadaama 2025-ka lagu jiro oo aakhire ma hadlayne haddaan hadlaynaa ee wixii jira inaan bannaanka soo dhignay ay tahay iyo meeshay wax ka qalloocan yihiin. Sideed ahaanba.
Dadkan Sheegow gatay oo ma arkaysa mas-uuliyiinta ah ma Jareer Weynaa? This is the question we need. Waan isla fahamnay Sheegow sababta in Jowhar lagu duugo loo diidan yahay, maydka in la baaro ayay diidan yihiin. Waa dhacdadii Khadiijo Maxamed Diiriye loo boobsiiyey oo kale. Waa dhacdadii sidoo kale, ma arkaysa, macnihii Jawaari Baydhabo iyadoo guddi lagu diyaariyey oo madaxweyne Lafta Gareen guddigii duugi lahaa iyo qabrigii heer caalami heer loo aasi lahaa islaamnimo, waa tii, ma arkaysa, Xamar lagu celiyey oo loo diiday in Baydhabo loo qaado. Sabab ninkan dastuurkay isku hayeen Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka ragga qorayna Jawaari buu ahaa federalismka. Sidaasi awgeed bacdama Lafta Gareen kursigii xildhibaannimada uu u diiday jaaniskan lagu haayo, macnihii ninkan Lafta Gareen baa diiday in Xamar lagu aas, Baydhabo lagu aaso, Xamaraan ku aasaynaa, taasay soo dhejiyeen. Laakiin annaga afkeena soor keliya looma dhambalin, xaaladdana waan la socnay, annagaa diidnay arrinkaas, dadka in madax la isu geliyo, weliba in lagu duugo qubuuraha hadda ay sheegayaan way diideen oo madaxtooyada meel Xasan Sheekh Maxamuud subax walba uu ka arki karo ku duugtay. Maxaa intaasi loo yeelayo? Autopsy in la baaro, war ninkaan ma la sumeeyey, ninkaan ma la taatikeeyey, ninkaan ma la dilay? Sheegow sidii oo kale lagu sameeyey. Haddana macnihii waa kan hadda la leeyahay intay soo istaajiyeen idaacadda Daabasuusow iyo isdejiya iyadoo qalqalsan, innaa lilaahi wa innaa ilay raajicuun ay kari la'dahay, ma arkaysa, macnihi hala isdejiyo, dhib ma jiro, ninkii rabaa meeshii ha ku soo booqdo, berri dambena waa la aasayaa, ka soo qayb gala. Waa kan, ma arkaysa, idaacadda xalaytoole iyagoo lasoo tuuriyeeyey ay yimaadeen. Waxaa idaacadda la keenay nin sheegay inuu la dhashay Sheegow. Waxaa isweydiin mudan ninkan oo hadda aan ku soo baraarugnay Sheegow markuu dhintay keliya anaa la dhashay dhahaaya, dhib ma jiro, buuqa la iska yareeyo, arrintan waa isku dhammaatay dhahaaya. Sheegow markii, ma arkaysa, xabsiga uu ku jiray 2 sano oo kaamil ah oo innaga xataa Soomaalida nadiifka u hadlaaya oo dulmigaas aan ka dhiidhinayno, ilaan dulmigu Ilaahay wuu iska xaarantilmeeyey sida rasuulka uu sheegay xadiisulqudsina, wuxuu mugdiyaal muxuu u hadli waayey ninkan walaalkayaa xiran, ma arkaysa, macnihii ma ogolaanayo, xaqdaraa lagu haysta, ma aynan arag. Laakiin haddaan idaacadda ka aragnay, haddaan soo ururino ninkan maydkiisii in Jawhar loo qaado diidada la diidan yahy waxa weye autopsy in xabsiga lagala soo baxo la baaraa la diidan yahy. That's it. Waa fahamteen in la sumeeyo meeshaasaa ka fahmaysaa. Ilaa iyo hadda dowladda inaysan ka hadlin kiiskiisi in la marin habaabinaayo in weri fiiri xalay markii lasoo bandhigayo qaaqlayaal baa lacag la siiyey. War dadkan Ilaahay male miya? 2 mitir ma gelaayaan miya? Qaaqlayaal dad waaweyn ay ku jiraan ayaa idaacadda inta lasoo toojiyey, macnihii kiiska marin habaabiyaa la yidhi, macnihii Sheegow inuu xanuun keliya u dhintay, inaan la sumaynin beeniya. Hadda fayrusaa la igu soo furay Facebooka, maxaa yeelay mawduucaan ka hadlayo waa mid xasaasi ah la ogyahay. Cabdalla Muumin weriye ay dhahaan oo gaal jecel ah oo ma arkaysa dhacda kula dhacday, ma arkaysa, xabsiga ka sheekaynaya Godka Jilcow tilmaamaya, wuxuu tilmaamay in loo keenay cabitaan, ma arkaysa, macnihii la yidhi hoo cab, dad aanan aqoonin baa macnihii kusoo booqday laleeyahay, walaashaa dawa ku keentay laleeyahay, oo been ay tahay oo uu u arkay in la sumaynayo. Marka xabsiyada waa laysku sumaya, waana laisku kufsadaa nin iyo naag. Magaalada Muqdisho inay rogmataa soo dhow, horaan idinkugu sheegay. Qofkii la rabana waa la dilaa. Yaa tahay baa lagu leeyahay. Qabiilka aad tahay hadduu yahay qabiil laga baqaayo, waxa weeye dilkaaga laguma degdegaayo. Laakiin haddii qabiilaadka macnihii looma ooyaanka loo yaqaano aad tahay, hadda Ilaahay baa macnihii looma ooyaan ma jire, yani Ilaahay baa lagu xadgudbay, waxa weeye waa lagugu fududaana, lagu dilaa, lagu kufsanaya. Soo ururi marka, xaggey wax ka qaldan yihiin? Ma shacabka Jareerweynaa gatay mise siyaasiyiintaa gatay? Horta Jareerweyne wax la yidhahda ma jiro. Maanta waxaan rabaa Jareerweynaha nafsadiisii idaacadda markuu soo istaagayo rona, isagiina wuxuu yidhi bahashii aan la beelaynin, iyadoo la og yahay Sheegow macnihii in madaxa bur loo geliyo, shuuto shuuto la yidhi, qabiil lagu weeraray aad u jeedaan. Marka nimankan waxaa gatay Caymoy 1, Daa'uud Aweys 2, ma arkaysa, macnii Daabasuusow 3, ma arkaysa, macnihii yacni tiimkaasaa gatay, iyagana way og yihiin, laakiin xoogoo dhibaatada haystaa waxa weye runta isuma sheegi karaan. Balse laakiin Jareerweyne dadkan la leeyahay siyaasadooda meeshay ka quruntay ee ka xumaatay, Raxaweynba haddaan runta u sheegayno iyo Soomaalida kale, iyagana waan u sheegaynaa maanta si cunsuriyaddan ay u dhammaato, iyagana ay u toosaan, Soomaaliyiin inay yihiin xaqiiqo ah macnihii ay u ogaadaan, Soomaalida kalena ay u ogaato, maadaama 2025-ka lagu jiro oo aakhire ma hadlayne, haddaan hadlaynaa ee wixii jira inaan bannaanka soo dhigna ay tahay iyo meeshay wax ka qalloocan yihiin. Sideed ahaanba dadkan Sheegow gatay oo ma arkaysa mas-uuliyiinta ah ma Jareer weynaa? This is the question we need.
Waan isla fahamnay Sheegow sababta in Jowhar lagu duugo loo diidan yahay, meydka in la baaro ayay diidan yihiin. Waa dhacdadii Khadiijo Maxamed Diiriye loo boobsiiyey oo kale. Waa dhacdadii sidoo kale, ma arkaysa, macnihii Jawaari Baydhabo iyadoo guddi lagu diyaariyey oo madaxweyne Lafta Gareen guddigii duugi lahaa iyo qabrigii heer caalami heer loo aasi lahaa islaamnimo, waa tii, ma arkaysa, Xamar lagu celiyey oo loo diiday in Baydhabo loo qaado. Sabab ninkan dastuurkay isku hayeen Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka ragga qorayna Jawaari buu ahaa federalismka. Sidaasi awgeed bacdama Lafta Gareen kursigii xildhibaannimada uu u diiday jaaniskan lagu haayo, macnihii ninkan Lafta Gareen baa diiday in Xamar lagu aas, Baydhabo lagu aaso, Xamaraan ku aasaynaa, taasay soo dhejiyeen. Laakiin annaga afkeena soor keliya looma dhambalin, xaaladdana waan la socon, annagaa diidnay arrinkaas dadka in madax la isu geliyo, weliba in lagu duugo qubuuraha hadda ay sheegayaan way diideen oo madaxtooyada meel Xasan Sheekh Maxamuud subax walba uu ka arki karo ku duugtay. Maxaa intaasi loo yeelayo? Autopsy in la baaro, war ninkan ma la sumeeyey, ninkan ma la taatikeeyey, ninkan ma la dilay? Sheegow sidii oo kale lagu sameeyey. Haddana macnihii waa kan hadda la leeyahay intay soo istaajiyeen idaacadda Daabasuusow iyo isdejiya iyadoo qalqalsan, innaa lilaahi wa innaa ilay raajicuun ay kari la'dahay, ma arkaysa, macnihi hala isdejiyo, dhib ma jiro, ninkii rabaa meeshii ha ku soo booqdo, berri dambena waa la aasayaa, ka soo qayb gala. Waa kan, ma arkaysa, idaacadda xalaytoole iyagoo lasoo tuuriyeeyey ay yimaadeen. Waxaa idaacadda la keenay nin sheegay inuu la dhashay Sheegow. Waxaa isweydiin mudan ninkan oo hadda aan ku soo baraarugnay Sheegow markuu dhintay keliya anaa la dhashay dhahaaya, dhib ma jiro, buuqa la iska yareeyo, arrintan waa isku dhammaatay dhahaaya. Sheegow markii, ma arkaysa, xabsiga uu ku jiray 2 sano oo kaamil ah oo innaga xataa Soomaalida nadiifka u hadlaaya oo dulmigaas aan ka dhiidhinayno, ilaan dulmigu Ilaahay wuu iska xaarantinmeeyey sida rasuulka uu sheegay xadiisulqudsina, wuxuu mugdiyaal muxuu u hadli waayey ninkan walaalkayaa xiran, ma arkaysa, macnihii ma ogolaanayo, xaqdaraa lagu haysta, ma aynan arag. Laakiin haddaan idaacadda ka aragnay, haddaan soo ururino ninkan meydkiisi in Jawhar loo qaado diidada la diidan yahay waxa weye autopsy in xabsiga lagala soo baxo la baaraa la diidan yahay. That's it. Waa fahamteen in la sumeeyo meeshaasaa ka fahmaysaa. Ilaa iyo hadda dowladda inaysan ka hadlin kiiskiisi in la marin habaabinayo in weri fiiri xalay markii lasoo bandhigayo qaaqlayaal baa lacag la siiyey. War dadkan Ilaahay male miya? 2 mitir ma gelaayaan miya? Qaaqlayaal dad waaweyn ay ku jiraan ayaa idaacadda inta lasoo toojiyey, macnihii kiiska marin habaabiyaa la yidhi, macnihii Sheegow inuu xanuun keliya u dhintay, inaan la sumaynin beeniya. Hadda fayrusaa la igu soo furay Facebooka, maxaa yeelay mawduucaan ka hadlayo waa mid xasaasi ah la ogyahay. Cabdalla Muumin weriye ay dhahaan oo gaal jecel ah oo, ma arkaysa, dhacda kula dhacday, ma arkaysa, xabsiga ka sheekeynaya godka Jilcow tilmaamaya, wuxuu tilmaamay in loo keenay cabitaan, ma arkaysa, macnihii la yidhi hoo cab, dad aanan aqoonin baa macnihii ku soo booqday laleeyahay, walaashaa dawa ku keentay laleeyahay, oo been ay tahay oo uu u arkay in la sumaynayo. Marka xabsiyada waa laysku sumaya, waana laysku kufsadaa nin iyo naag. Magaalada Muqdisho inay rogmataa soo dhow, horaan idinkugu sheegay. Qofkii la rabana waa la dilaa. Yaa tahay baa lagu leeyahay. Qabiilka aad tahay hadduu yahay qabiil laga baqaayo, waxa weeye dilkaaga laguma degdegaayo. Laakiin haddii qabiilaadka macnihii looma ooyaanka loo yaqaano aad tahay, hadda Ilaahay baa macnihii looma ooyaan ma jire, yacni Ilaahay baa lagu xadgudbay, waxa weeye waa lagugu fududaana, lagu dilaa, lagu kufsanaya. Soo ururi marka, xaggey wax ka qaldan yihiin? Ma shacabka Jareerweynaa gatay mise siyaasiyiintaa gatay? Horta Jareerweyne wax la yidhahda ma jiro. Maanta waxaan rabaa Jareerweynaha nafsadiisii idaacadda markuu soo istaagayo dhahaaya annagu beesha Jareerweynaha nahay dhahaaya, horta macnihii kelmaddaasi inay iska daayaan. Been baa la idiin sheegay. Waxaan rabaa beentaasi la idiin sheegay in, ma arkaysa, macnihii aan idinka shaafiyo. Ma jiraa qabiil Jareerweyne la yidhaahdo? Oo Jareerweynahan yaa sameeyey? Jareerweynahan yaa sameeyey? Dood waxay ka taagan tahay qabiilka Jareerweyne ma jira, ma jiro. Anaa ku dhahayo qabiil jareer, dhalinyarada Jareerweyne oo dhan hay daawato oo hadda Jareerweynaa tihiin la idin leeyahay, wax Jareerweyne qabiil la yidhahda ma jiro. Falsafad bay ahayd niman, ma arkayse, macnihii adinka idinka dhashay oo, ma arkayse, Caydiid la socday ay keeneen. Hadda ma fahmaysaa? Falsafadaasna macnihii dad ayaa la rabay in lagu baabi'iyo, iyagana waa la adeegsanaya. Jareerweyne ma jiree, qabiil baa jira. Waxaa jira Shiidle qabiil la yidhaahdo, waxaa jira Makane qabiil la yidhahdo, waxaa jira Shabeelle qabiil la yidhahdo, waxaa jira Shambare qabiil la yidhahdo.
Waxaa jira Mushunguli qabiil la yidhahdo iyo wixii la halmaala. Sagaal sagaal macnihii sagaalka macnihii qolo la yidhaahdo iyo Ciise. Sidaas horta dadku waa qabiil. Ma jiro jileec weyne, ma jiro Soomaaliya, ma jiro. Ma arkaysa macnihii? Fiiri, dadka danwadaaga aa wada tihiin oo aad wada qaadataan 31-ka kursi, waxaa ku jira Muuse Dheri,